Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin akhyaarta waa islaamay markay soo daafaca ka sugantiin dala joog iyo dibad joog, waxaan leeyahay ahlan wa sahlan marxaba. Bacda salaam, runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdada ka dhacday magaala madaxdii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo nawaaxigeega. Wixii runtii ka dhacay aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaan filayena may ahayn runtii. Dadka reer Boorama, shacabka reer Boorama waan u hanweynaa. Dad waxa aan u haystay dee anugu waxaan dhacay waan yaabanay, dad aqoontoodii leh baan u haystay oo aqoonta dad waxaan u haystay aqoontoodii leh oo maanta aanay ka suurtoobin inay mudaharaadaan oo iska gubaan caasimadda magaalada Boorame. Inagoo ogey Boorame halkay ka soo bilaabantay horumarkeega iyo dhismaheeduba, inagoo dhammaantiin ogeyn halka laga soo bilaabay inay Boorame magaalo noqoto, inagoo dhammaanteen og oo maanta halka ay marayso aynu ognahay, oo dhismaha iyo hawsha quruxda badan ee ka socota caasimadda Boorame aynu ognahay, in maanta inta isku soo bannaan baxdaan ay iska dumisaan, wallahi iyo billahi anugu marnaba meel kuma qoran, meelnaba kuma qoran. Ismana lahayn maanta reer Awdal baa waxaas ku kacaya, isma lahayn. Dee aqoon baan idinku tuhmaynay oo waxgarad baan idinku tuhmaynay oo salaadiin wanaagsan baan idinku tuhmaynay oo waxaan idinku tuhmaynay dad qalinkii buu wax ku qaata ayaan idinku tuhmaynay. Laakiin marnaba anigu ismaan lahayn maanta reer Awdal baa waxaan samaynaya. Waxani waa maxay sidani? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Magaaladii dhammayd ee runtii markay Somaliland ay aasaasantay Boorama ay wax noqotay runtii oo horumar ay gaadhay ku tallaabsatay oo nin weliga ku tallaabsan, in maanta gacantiina ku burburisaan, aba aba aba, wax aan caqliga gashadaba ma ahaynba. Runtii aad baan uga xumay. I'm very sorry about what happened in Borama. Runtii aad baan uga xumay, aad baan uga xumay wax ka dhacay Borama. Marnaba kumaan sooxan, kumaan soo toosin reer Boorama intay mudaharaadaan oo ay taayiro gubaan oo magaaladoodii iyo hantidoodii iyo hantidii ummadda iyo hantidoodii iyo cid kasta ay jeeri doonaan. Isma lahayn. Maxaa loo burburinayaa Awdal? Maxaa loogu mudaharaaday Boorama? Maxaa wax loo gubaya? Maxaa dhalinyarta xaafadiina ay uga soo baxeen waxaan u samaynayaan? Maxaa ka dambeeya waxan? Maxaa faa'iido ugu jirta Boorama? Ugu jirta waxa ugu jirta waa maxay? Boorama maxaa ka maqan? Subxaan Allah, haddii wax idinka maqan yihiinna mana qalin ku qaataan baad garan weydeen. Aqoontii laydinku tumay aawe? Aqoonyahankiinni mee? Waxgaradkiinni mee? Shalay kuwii lahaa u coday xusbiga Wadani maydan ahayn? Waryaalahan, madaxdiinu miyayna shalay kuwii lahaa u coday xusbiga Wadani miyayna ahayn ee Muuse kasoo horjeeda? Subxaan Allah, maxaa isbedelay? Haddii maanta wuxuu Cabdiraxmaan Ciro u idin yiri, haddii maanta idin cuntumi weyday, dee inaad liqdaan bay ahayd. Shalay baa u codayseen, shalay baa u codayseen oo dhegeysta, ninkan shalay saasuu lahaa, maantana siduu leeyahay. Ila dhegeysan.
Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saaray ciidanka magaalada, khasaarahana aanu ka bixinin raaligelin.
Nimca haysataane, nimcada haysataan hooy, waxaa jirin hawdaadinina. Waa arkaya dad iyaga laftigoogu Awdal State idin dhexgeliya ma arkay. Waxa la yidhaha caalankii Argentina ma arkay meesha dhex marmaraya. Subxaanaka ya cadiim. Boorame maxaa loo burburinaya? Boorame yaa laga burburinaya? Yaa laga duminaya? Ma Gadabursi baa laga burburinaya mise Gadabursi baa cid kale ka burburinaya? Waa isla idinkii uun, waa gobolkiinnii, waa caasimaddiinnii. War sina isku dhaama. Ha dadka aad u burburinaysaan Boorame maanta usoo bannaan baxdeen ee u mudaharaadaysaan, wallaahi baana idin ogeyn, idinma oga, ha idinma oga. Kuwa Soomaaliya jooga ee Soomaaliya ka soo qaylaya Awdal State, idinkuna idin dhex keenay, fursad idinku soo riixay, wallaahi baan idin ogeyn. Caruurahoogii wax Yurub bay joogaan, way ku raaxaysanayaan oo cunto iyo cornflakes ay ku cunaan iyo pannekoek ay ku cunaan caruurahoogii. Haye, kuwa Itoobiya joogaane ugaasya sheeganayaan, caruurahoogii way ku raaxaysanayaan Itoobiya, dasaba jaamacaday ku jiraan. Da ka warrama, ka warrama, Ilahay baad ku dharshay. Idinkuna maanta magaaladiin iyo dadkiinii baa iska burburinaysaan. War ma waalantihiin? War saan isku dhaama, Ilahay ka cabsada, sidaas ku dhaama. Kuwa qurbaha jooga, qurbaha ka soo qaylinaya Awdal State, Awdal State, idinsoo fuustooyin kusoo idinku soo riixay, iyaguna caruurahooga waxay u joogaan guryahoogay u joogaan, jaamacaday u dhigtaan, iskuulay u tagaan, waa u shaqo tagaan, waxay ku noolyihiin kaala arag. Waxa idinkana waxaa laydin gelinaya dabka ayaa laydin gelinaya, oo mudaharaada laydinku yiri, oo dhagaxa tuura laydinku yiri, oo magaalada iska dumiya laydinku yiri. Billah calaykum, ha ka war inanka maanta ku dhintay Boorame iyo inanta ku dhimataaba, wallaahi bilaahi tullaahi, kuwa u mudaharadaysa inaanay ogeyn, hadday Awdal State ay tahay iyo hadday qaar Itoobiya ka soo qaylinaya yihiin, wallaahi baanay waxaa aad u mudaharaadaysan inaanay idin ogeyn ayaan leeyahay.
Waxaad u mudaharaadaysaan hadday suldaan yihiin iyo hadduu mas-uul yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahay, wallaahi baan idin ogeyn. Anaa idin sheegaya, idima oga. Caruurahoogii nimanka salaadiinta ah ee maanta salaadiinta, nimanka salaadiinta sheeganaya ya ee u mudaharaadaysaan, caruurahoogii mudaharaad kamay soo qayb gelin. Ka warran ba Ilahay ku dhashay, nimanka madaxda ah caruurahoogii mudaharaadka kamay soo qayb gelin. Nimanka xildhibaanada ah caruurahoogii mudaharaadka kamay soo qayb gelin. Kuwa dhimanaya maaha ciyaalkoogii, maaha. Nin walba carruurtiisa hadda iskuulu dhigtay, nin walba oo mas-uuli carruurtiisu meesha ma iman, manay mudaharaadin, guryahooga iska fadhiyaan. Maxaa idinkan soo saarada mudaharaadsa? Midda kale, xeerkan Ciisaha ee aad sheegaysaan ee foostada ee laydinku soo riixay, ma Awdal baa lagu qabanayaa? Ma Boora baa lagu qabanaya? Xagee lagu qabanaya? Saylac. Dee Saylac marka mudaharaadaan, billah calaykum, maxaa caasimadda Boorama ugu mudaharaadaysaan? Boorama maxaa ugu mudaharaadaysaan? Nawaaxiga Boorame maxaa ugu mudaharaadaysaan? Maxaa magaalada u burburinaysaan? Maxaa dadkiina san ugu gelaysaan? Maxay carruurtiina ku dhimanayaan reer Boormow? Ya billah calaykum, maxay ku dhimanayaan? Ha, maxay ku dhimanayaan? Ninka kule Awdal State ayaa rabaa ee Xamar ka soo hadlaya ee calanka Argentiin u egda dhex keenay eed u dhimanaysaan, ciyaalkiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa Yurub bay joogaan, ay ku raaxaysanayaan, oy cornflakes ku cunayaan iyo pannekoek. Adna waad u dhimanaysaa. Hadhowna xilku halka xilka aduu kugu koraya, kursiga u sareeya isagaa fadhiisanaya, adiguna kii halkaa iska fadhiyay baa tahay. Wax allaale wax faa'iido aan lahayn ayaa tahay. Marka sababta aad isaga ugu dagaalantaa aad ugu dhimataa waa maxay? Waryaare, waxaad leedahay, dhegeysta, reer Awdalow, Gadabursiyow, dhegeysta, dalkiina aadan iska burburinin, magaaladiina iska burburinin, Booramaha iska burburinina. Dhibaatada Boorma soo gaadhaa adeeg soo gaadhay, ninka qurbaha jooga may soo gaadhin Gadabursi. Ninka Gadabursiye Soomaali weyn waan qabtaagaya, dhibaatada adigu soo gaadhay isaga may soo gaadhin. Aha, taa garo. Ka jooga Etoobiya dhibaatada adigu soo gaadhay adoo reer Boorama isaga may soo gaadhin, carruurtiisa jaamacaday u dhigtaan. Ka Yurub jooga waa sidoo kale, carruurtiisa jaamacaday u dhigtaan, saaxib, way iska raaxaysanayaan. Adigana wuxuu ku rabaa inaad adigu u dhimato, adiga xilkuu kugu koro, isaguna hadhow mushaar kugu qaato, kugu dul qaato weliba. Ka warra, Ilaahay ku dharshay. Markaasaad sheeko yaroo caynteyna, xeer Ciise iyo waxaan sakaara ka biiqsan. Xeer Ciise muxuu sheegay? Badaa lagu xukumaya haddaad reer Boorama tahay. Saylac bay hadday Saylac ku qabsadaan, ma Saylac bay idinkala wareegayaan? Idinkoo Gadabuursiyo la degaa oo deegaha oo degtaan, hadday ku qabsadaan, Saylac bay idinkala wareegayaan? Midda kale, dee wixii Gadabursigeena Boorame iyo Awdal iyo meel kasta jooga inta isku habar wacataan, bal maa tagtaan Saylac oo Saylac ka mudaharaadaan? Taasaa macna samayn lahayd. Waa nimanka magaaladiina aad degeneeda ku mudaharaad, xataa Ciisihii baa idinla yaaban oo la Gadabursiga maxaa la mudaharaadaya? Midda kale, magaaladooda maxay ugu mudaharaadaya hadday xeer Ciise ay kasoo horjeedaan? Wallaahi billah, anigii baa yaabayba, anigii baa yaabay oo yaabale. War nimankan Gadabuursi xeerkan Ciisu maba khuseeye, Boorama laguma qabanaya, maxay mudaharaadayaan? For what? Hadday mudaharaadayaan, Gadabursiga Saylac degan maa taageertaan, inta u tagtaan xagaa ku mudaharaadaan oo Saylac ka mudaharaadaan? Haddaad mudaharaadaysaan, ma waay aa ugu mudaharaadaysaan Boorame oo dhagax u tuuraysaan oo wax walba u gubaysaan? Waraa Gadabursiyo, dhegeysta ilmaadareyaal, runtaan idiin sheegay anugu. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Ha odayaasha koofid bacdayaasha kolba foosta idiin soo riixaya, haddii kuwa Somaliland joogaan iyo kuwa Etoobiya jooga, kuwa Soomaaliya joogaba, wallaahi baanay dantiina aanay ka shaqeynaya, danahooga ka shaqeynaya. Ee dantiina garta oo ninowna danahooga iyaga ha ka shaqeynin. Ha haye, ninka matalan kaba soo qaad, matalan kuwa ugaasyada ah ee reer Somaliland laftigooda ee Gadabuursi, adee markay u tegayaan madaxweynaha, gawaadhi baa lagu sii qaadaa, kharash baa lagu bixiyaa, maqaaxiyo heer sare ah ay kasoo casheeyaan, iyagoo nimcaysanoo dhargey ayay Boormeeda ku yimaadaan. Haye, markaasay ku leeyihin arrinkeenu soconay waa la ogolaan waaye. Haddii la ogolaan waaye, shalay tolo ninkii u codeynayay xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Cirro u codeynayay miyaanu isaga aanu hayn? Ha, ina Abiib miyaanu ahayn? Bilaa caleyk, Xaamudkan miyaanu ahayn? Bilaa calaykum. Markaasaa ninkii laydin leeyahay mudaharaada kaca, haa kaca, haa abrasi sameeya, kaca, xeerkii baa la qabanaya. Arrintan xeerka haddii la qabanaya, haddii la qabanaya, haddaan la qabanayn, who cares? Maxaa kugu jira adiga faa'iida? Waxaan khasaare ahayn baa kugu jira? Ilmahaagu muxuu u dhimanaya?
Haye, muxuu u dhimanaya ilmahaaga? Bal ka waran markaad askarigii booliiska ahaa ee adiga ku ilaalinayay, marka isaga aad jidhaan ee isaga dhagax ku tuurto ee aad shiidaan, dee muxuu isuu sii kan celinaya? Dee wixii uu sitay ayuu hadhow isku difaacayaa. Dee hadhow ninka dhintay waa adiga, maxaad ku dhimatay? Ugaaskii kuma oga, suldaankii kuma oga, caaqilka kuma oga, kii waxgaradka kuma oga. Ninkaa dhintay miskiinka ma baatay, waxa la dhintay aan la aqoon. Marka waxaad leeyahay reer Awdalow, fadhiga ka kaca, isku tashada adeer, joojiya mudaharaadka oo deegaanada nin walba guriga ku laabo. Islaamaha iyo caruuraha iyo ragga caruurtiina nin walba xerayso adeer. Nin qayrkaaya ha u dhiman, nin qayrkaaya naftaada ha u halaagin. Ana waxaan kula talinaya reer Awdalow, waxba idinkama maqna, nimcaad ku nooshiin adeer, nimcadiina iska jirina. Haddii kale miya walla idinka cirka roobka og. This is the reality. This is the reality. Xaqiiqadu saas waay. Nimankaa adu mudaharaadasaan, hadday ugaas yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday qaar Soomaaliya ka soo qalinayo Awdal State iyo tirtiya la cara yihiin, wallaahi danahoo gaarkay wataan ma inaan dantiina inaanay wadin. Kuraas bay raadsanayaan si xildhibaan u noqon lahaayeen ama Soomaaliya uga noqon lahaayeen ama Somaliland uga noqon lahaayeen ama Ethiopia uga mid noqon lahaayeen ayuun bay raadinayaan. Nin walba jeebka inuu buuxsado raadinaya, meel ka buuxsadaba. Adigana waa lagugu, adigana waxaad noqon, adiguna waxaad tahay qof lagu guuraa tahay oo cidla ku dhimanaya. Akhas baan leeyahay, ka kaca fadhiga, nin walba guriga ku laabo. Mudaharaad iyo waxaas shaqada maaha adeer. Waxaad cunayso mudaharaad, miciishada mudaharaad, sixir bararka ka mudaharaad, dhaqaale xumada ka mudaharaad, lacag la'aanta ka mudaharaad, caafimaad xumada ka mudaharaad. Laakiin nin qayrkeeya oo doonaya aniga inuu xil igu koro ayaan mudaharaadaya oo anuu u dhimanaya, isaguna dee xilku koriyo mushaar buu qaadanaya, anna halkii baan taaganay. Adeer, finigaas kama socda adduunka. Idinka yaa laidinku socodsiin. Reer Awdal, ka kaca fadhigo, nin walba guriga ku laabo, nin walba guriga ku laabo adeer. Walaa cala arjatiin walaa yaxzanuun wuxuu ku taraya askeer adeer. Adiga nabadda muhiim ku ah, inaad quuto daruurigaaga aad heshid baa muhiim ku ah, carruurtaada inay nolol fiican ku noolaan baa muhiim ku ah, carruurtaada inay iskuula ku dhigtaan baa muhiim ku ah, carruurtaada inay shaqo heshaa muhiim ku ah adeer. Waxaasaa loo mudaharaada. Ha sixir barar ka mudaharaad, cunto la'aan ka mudaharaad, mushaar la'aan ka mudaharaad, muxuu ahaa, dhaqaale xumo ka mudaharaad, shaqo la'aan ka mudaharaad. Laakiin nin qayrkaya u dhimo oo isagoo xil raadinaya, khas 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 khas. Awdal, reer Awdal, qalinkii aan islahaa nimanku qalin baa haystaan, waa maxay te wixiiba waxay noqotay hal bacaad lagu liso. Waryaara reer Awdalow, Gadabursiyow, war saa isku dhaama, saa isku dhaamaade reer, sidaan si fiican maahe, sida wax dhaqaya maaha, saa isku dhaama. Khayr baa idin jira, guriga weli jira. Reer Somaliland, wadajirkaa la ilaaliyo, cadowga meel soo jeesta, suldaan iyo koofiyad bacle ha dhegeysanina. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadeey, waad ku fashilantay, ha waad ku fashilantay arrinka isaga ah, wallahi waad fashilantay, xukuumaddu way fashilantay. Sanad maad jirin halkaasi maraysaa. Dadkana waa dadka ku celiyay reer Awdal codkoogii. Dee iyaga maanta la weydiinaya, dee haddaad ku khasaarteen oo ku khasaarteene, shanta sane dambe iska suga. Ahey, xil kale male, waxaa sameynaa dee ya qadar Allahu maa shaa facal. Weliba waxaan leeyahay, warniyo odaygii Muuse khayr laha siiye, madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa in laga ducaystaa odaygaa, waa in laga ducaystaa odaygaasi, waa maasha Allah, odaygaasi waa weliyo, waa in laga ducaystaa. Odaygu maalintuu sidaa uga baxay madaarka Hargeysa ee xabadda ka durrideen, dee waa taa xukuumaddiisi, xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro buuq iyo qayliya rabash ay isku furtay. Subxaan Allah waqaadir, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna badbaadiyo. War Muuse waan ka ducaysanaynaa, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse. Muuse waxaan leenahay, Muusow, khayr Allah ku siiye qaranka iyo shacibka dadka. Intaad soo fadhiisatid baraha bulshada iyo tiifiyada hortooda, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadka iyo shacabka iyo ummadda iyo dalka u soo ducayso ayaan kaa codsanaynaa madaxweyne. Nin lagu jiro Ilaahay baa oge. Madaxweyne hore Muuse, waxaan ka codsanaynaa madaxweyne inaad ummadda soo hor fadhiisato tiifiyada iyo baraha bulshada aad uga ducayso ummaddaasi. Nin lagu jiro Ilaahay baa oge. Taasaa codsi aan ka codsanay madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.